Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi culus oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya oo labadii maalmood ee u dambeeyey socdaal ku jooga caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay heshiis iskaashi oo dhex maray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ra-iisul wasaarihii dalka Britain oo iscasilay iyo dowladaha Ruushka iyo Ukraine oo aragtiyo kala duwan ka soo saaray iscasilaadda ra-iisul wasaare Boris Johnson. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Culus oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya oo labadii maalmood ee u dambeeyey socdaal ku jooga caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay heshiis iskaashi oo dhex maray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ahna la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Master Ridwaan Xuseen, oo ka mid ahaa wafdiga xukuumadda Addis Ababa, ayaa si kooban uga hadlay qodobada heshiiska ay kala socdeen wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd Maxamuud maanta. Qoraal wasiir Ridwaan Xuseen uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka ayaa waxa uu ku yidhi: wafdigayga ka socda dowladda Itoobiya oo shalay soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa casho sharaf waxa uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xalay, waxaana lagu heshiiyey sidii wax looga qaban lahaa arrimaha taagan ee ganacsiga iyo isku socodka iyo iskaashi ballaadhan. Sidoo kale waxaa la isku raacay in la sameeyo guddi isku dhafa, kuwaasoo kor u qaadi doona ganacsiga labada dal. Socdaalka wafdiga miisaan kale ee ka socda dowladda Itoobiya ee ay ku yimaadeen Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay ruqsad siisay bangi laga leeyahay dalka Masar, kaas oo lagu magacaabo Banki Masr. Itoobiya ayaa xilligan u aragtay cadowga ugu weyn ee ay ku leedahay qaaradda Afrika, kaasi oo ay xiisadi ka dhex taagan tahay salka ku haysa biyo xidheenka dowladda Itoobiya ay ka samaysatay biyaha webiga Niilka Buluuga. Waxaanay dowladda ra-iisul wasaare Abiy il gaara ku haysaa cilaaqaadyada suuragalka ah ee Qaahira la yeelanayso dalalka mandaqadda, taas oo ay u aragto xukuumadda Addis Ababa inay khatar ku tahay. Dhinaca kale, aragtiyaha Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa tan iyo intii xukunka uu la wareegay madaxweynaha cusub ee dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u muuqda mid meesha ka saaray ama hoos u dhigay cilaaqaadkii iyo xidhiirkii u dhexeeyey dowladdii Farmaajo oo ahayd wakhtigaasi gacanta midiga ra-iisul wasaare Abiy iyo xukuumaddiisa. Waxaana la odhan karaa wakhtigani dowladda Itoobiya ee uu garhwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadda qorsheynaysa in ay soo celiso xidhiirkii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana ay la samaysato cilaaqaad xooggan ee la filaya inuu dhex maro dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Boris Johnson ayaa goor dhoweyd oo maanta si rasmiya iskaga casilay xilkii ra-iisul wasaarenimo ee dalka Ingiriiska, taasoo waddada u xaadhaysa doorashada ra-iisul wasaare cusub oo uu yeelanayo dalkaasi. Iscasilaadda Boris Johnson oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhaya ayaa timid kadib markii wasiiro dhowr ah iska casileen dowladdiisa oo ay hadheeyeen fadeexado kala duwan. Waa ay caddahay rabitaanka xildhibaanada konserfatifka ah in xisbiga uu helo hogaamiye cusub, sidaa daraaddeedna ra-iisul wasaare cusub, ayuu yidhi Boris Johnson isagoo ka hadlaya bannaanka xafiiska Downing Street. Johnson oo ah 58 jir ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilayo kadib markii xubno badan ay iscasileen dowladdiisa, isagoona sheegay inuu sii hayn doono xilka ra-iisul wasaaraha ilaa laga helo qofkii bedeli lahaa. Boris Johnson ayaa sheegay inuu ka tegayo mid ka mid a shaqooyinkii ugu wanaagsanaa dunida, isagoo si aad ah uga murugaysan ka tegisteeda xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka Britain oo loo doortay bishii Disembar ee sanadkii 2019-kii. Ka hor intii uusan ku dhawaaqin Johnson inuu iscasilayo, waxaa saacado ka hor warbaahinta la hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Laybarka Keir Starmer oo sheegay inuu soo dhoweynayo go'aanka la filayey ee ugu dambeyn uu ku dhawaaqay goor dhoweyd Boris Johnson. Aqalka Kremlinka ee magaalada Moscow ayaa si adag u weeraray ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ee xilka ka degay Boris Johnson. Boris Johnson ayaa si joogtaa u taageerayay dagaalka Ukraine ee kula jirto ciidamada Ruushka ee ku soo duulay dalkooda. Afhayeenka madaxweyne Putin Dimitri Peskov ayaa sheegay in Master Johnson aanu jeclayn runta, iyaguna aanay jeclayn. Wuxuu intaasi raaciyey in uu rajaynayo in dad xirfad yaqaana oo ku xeel dheer wadahadallada inay la wareegi doonaan maamulka London. Dhanka kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa saxaafadda u sheegay in Master Johnson uu ku lumiyey xilkiisa dhibaato uu isagu bilaabay. Waxay intaasi ku dartay afhayeenku in ubucda waxa socda ay tahay in aanu qofna isku dayin inuu dumiyo Ruushka.
La taliyaha madaxweynaha Ukraine Mikhail Podolyak ayaa fariin uu ku soo gudbiyey barta Twitterka uga mahad celiyey inuu yahay Boris Johnson mas-uulkii ugu horreeyey ee yimaada Kiyef ee dalka Ukraine, inkastoo weeraro gantaalla ah ay ku socdeen magaalada. La taliyaha ayaa carabka ku dhuftay in ra-iisul wasaare Johnson uu safka hore kaga jiro taageerada loo fidinayay dowladda Ukraine, gaar ahaan dagaalkii ay kula jiraan Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo la lahaa xidhiir dhow tan iyo markii dalkiisa duulaanka lagu soo qaaday ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ee iscasile ayaan weli ka hadlin iscasilaada Boris Johnson. Maamulka Moscow ayaa soo dhoweeyey iscasilaada Boris Johnson maadaama uu taageero weyn u ahaa shacabka iyo dowladda Ukraine. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa safar ku tegay Ukraine markii uu dagaalku ka bilowday, isagoo u muujiyey taageero weyn oo ka badan kuwa ay muujiyeen dalalka kale. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa fariinta uu diray reer Ukraine ay tahay in dagaalka ay kula jiraan Ruushka aanay iyagu keliya ahayn oo ay la garab yihiin kaalmo walba. Johnson ayaa mar walba ku celcelin jiray inuu taageero nooc waliba ah la garab taagan yahay dadka reer Ukraine. Madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu soo afjaridda dagaalada gacanka hadalka ah ee Al-Shabaab ay u baahan tahay wax ka badan hab ciidan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisu la xaajoon doonto kooxaha xagjirka ah oo keliya marka la gaadho wakhtiga saxda ah. Hadda ma joogna meel aan gorgortan la galna Al-Shabaab, waxaan samayn doonaa wakhtiga saxda ah. Madaxweynaha ayaa sidaasi sheegay intii uu booqashada ku joogay waddanka Turkiga.
Diinta Islaamka waa ku midaysannahay, kuma kala qaybsanin. Reer qurac iyo reer qansax iyo inaan kala nahay waa laga yaabaa, laakiin kala muslim maahay. Meesha dadka dhan oo xagga hadday tagaan wari adiga reer quraca tahay aan laga dhehayn, oo xagga hadday tagaan wari adiga reer qansaxa tahay aan laga lahayn, oo intay fikireen ay arkeen gabbaadka inuu u noqon karo, waxay noqotay diinta Islaamka. Diinta Islaamka diin nabadeed oo ummaddaani ay leedahay aanay ku midaysan tahay ahayd, waana dhex galeen, waxaad aragtay sameyn. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego, annaga markaan waxaa naga go-an, aniga iyo dowladda aan madaxda ka ah ee dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ii doorteen, aniga oo adinkana idinku tiirsan, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna ku tiirsan, Allana ku tiirsan, nimankaasi inaan dalka Soomaaliya ka saarno, ka baabi'ino ayaa annaga go-aanno ah.
Al-Shabaab waxay diyaarisay hanaan ay kula tacaali karto si xitaa haddii xarumahooda la burburiyo ay awood u yeeshaan inay mar kale dib u soo dhisaan oo ay dib ugu laabtaan goobihii dagaalka, ayuu hadalkiisa ku daray madaxweynaha Soomaaliya.
Oo aan maxaanku idhahday ka faa'iidaysano oo aan ku dhaqanno si aan u jibinno cadowgaas, aan dalka uga xoraysanno waay. Siyaasaadkaasi nooma shaqaynin 15-kii sano. Ficilka la qaadayo, dagaalka la qaadayo ee la gelayahay wuxuu ku salaysan yahay siyaasadda dowladda ee cadowga horta ay ka leedahay. Cadowgan waa maxay siyaasadda aan ka rabno? Ma inaan dhinac u riixnaan rabnaa? Ma inaan soo qabqabanaan rabnaa? Ma inaan baabi'inaan rabnaa? Ma inaan dhul gaara ka kicinno? Maxaan ku irahda, maxaan ka rabnaa cadowga? Siyaasaadka aan hadda ka hor kusoo dhaqmaynay oo dagaalka aan Shabaab kula jirnay aasaaska u ahay, kow waxaa ka ahay siyaasad la yidhaahdo xere edegeyn, containment. Muddo kadib siyaasad kalaa la keenay la yidhaahdo Shabaab hoos ha loo dhigo, awooddiisa hoos ha loo dhigo. Afka qalaad lagu yidhahdo waa maxay? Degrading. Awooddiisa ha la khafiifiyo, hoos ha loo dhigo, iyo waxa ay qaban karaan ama ay hallayn karaan. Siyaasad fiicanay ahayd, laakiin naguma filnayn. Shabaabku duul xere ay degan yihiin soo burburi, meelay checkpoint ku leeyihiin ciidamaha loo dira soo galaan, kuwo kale muxuu aha inta dhaqaaqaan xeryo ay degan yihiin ha soo burburiyaano. Maxaa ka dhashay? Inay la qabsadaan. Xeradaana la burburinaa, 2 usbuuc ka bacdi xeradii horeba ka daran, waa dhisan tahayba, waa joogtaa. Meelaha checkpoint u yiil isbaara u tiilay, waa la yimid, cagaha lagu kala leefo, waa laga tegay. Maalinta dambe isbaaradii inta hore ka xoog badanay aa taalo meeshii, amaba laba iyo saddex noqotaa taalo. Sidaas daraaddeed awoodda Shabaab ha la dhimo waxay ka samaysteen difaac. Awooddooda hala dhimo mugel yaraaba inay Si kaloo awoodda u korsadaan inay la yimaadaan. Waxay ka samaysteen caqli badan muddadaas 15-ka sano ah oo siyaasaadkaasi aan ku dhaqmaynay. Maalinba maalinta ka dambeysa Shabaab waa sii xoogaysanayeen. Baadiyaha ayagoo joogo duurka lagu eryado yay ka yimaadeen, magaalooyinkay yimaadeen. Maalintii ba maalinta ka dambayso intii hore waa kasii xoog badan yihiin. Labadaas siyaasadood iyo khibraddii laga dhaxlay markaan soo aragnay, annaga go'aanaan gaarnay siyaasad cusub inaan dejinno, dalka u dejinno, oo ah Shabaab in la tirtiro. Labada siyaasadoodoo hore ciidan basay ku salaysnaayeen, ciidan duulaayo, la diriraayo Shabaab, noocyo kala duwan oo farsamo dagaal isticmaalayo, mid daroon wato oo ku duqaynaayo, saasay ahayd. Kuwa helicopter inta lagu qaado meel laga dul dejinaayo, dhammaan ciidanay ahayd. Taasi marka waxba iskama bedelin, way soconay. Farsamooyin cusub, advanced courses, adduunyo kale, howlaa lasii galaa, way soconay. Ciidanka waa tiirka ugu weyn oo dagaalka Shabaab, waa military waa ama ciidamada amniga noocay doonaan ha ahaadeena waa. Laakiin wax kalaan ku daraynaa oo aan horey u jirin. Waxaan ku daraynaa dagaalka yidhaha dagaalka fikirka, diinta ay ka been sheegayaan oo ay naga qaateen oo dad badanoo Soomaaliyeed ay ku qanceen diintuba inay ayaga wakiilka yihiin oo kuwa diinta saxda sheegaya inaan dadka u sheegno. Beenaalayaal waaye, diin ma aha waxay wadaan, shaqo kuma laha diinta Islaamka. Dadka inaan u sheegno oo aan la nimaado tabo iyo farsamo oo aan dagaal Shabaab kula dagaalamayno, inaan annaga dib uga soo ceshanno narrativeka ama halhayska diinta, dadkana aan dadkeennana aan ugu sheegayno inaanay diinta ayaga wakiilka ahayn ee wax khaldan ay wakiil ka yihiin, gacan ku dhiiglayaal inay yihiin, arxan laawayaal inay yihiin, ajnabi iyo balaayo iyo shisheeye inay u shaqeeyaan. Maxaa naga galaa naga Alqaacida iyo firkeed iyo farceed?
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo dhoweeyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee ahaa in ciidamada Maraykanka loo soo daadgureeyo Soomaaliya. Guddiga siyaasadda iyo ammaanka Midowda Yurub ayaa ansixiyey taageerada dhaqaale oo dheeraad ah oo loogu talagalay howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Sanadkan 2022-ka Midowda Yurub ayaa 120 milyan oo yuuro ku dari doono taageeradii dhaqaale ee uu siin jiray ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Taageeradan ayaa inta badan waxay gacan ka geysan doonaan gunooyinka askarta howlgalka ATMIS si ay awood ugu yeeshaan howlgalka inuu si hufan u guto waajibaadkiisa. Midowda Yurub ayaa ugu deeqay AMISOM wadar ahaan lacag ku dhow 2.3 bilyan tan iyo 2007-dii. Midowda Yurub waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu si dhow ugu lug yeesho oo si buux uga go-an yahay inuu gacan ka geysto xoojinta guulaha amni ee Soomaaliya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan warkan warkaga kulmi doono. Waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.